Islaantu waa yaaban tahay, aad iyo aad bay u yaaban tahay. Madaxaa weyn, odagay garanaysaa, maamaday garanaysaa. War ma gabadhaydii baa iga geysay? War ma gabadhaydii baa ninkii u geysay? War ma gabadhaydii baa tiri bil hayso? War hooyadii waa oyday, madaxii dhiig kar, cirkii iyo dhulkii baa islaantii oohinteedii isqabsaday, ummaddii oo dhan baa yaabtay. Bimacnaa waa kaxeeyey walaashiis, ninkii iyo iyadii buu hotel isla dejiyey oo isu aroosay oo bil. Hooyadiina waxay garanaysaa xumaanta ninkaa hooyadii iyo aabbihii iyo waxa ay suuqa mariyeen. Way qaracantay hooyadii, waba waba ohin. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaa waa bartiinii, bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubaneena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay, qaybtii labaad oo sheekadeenna ayaan bilaabaya, laakiin xoogaa waxaan dareemayaa caajis. Koobkaygii shaaha ahaa baan soo qaadanaya, laakiin waa sii wadayaa intaa aan raadsanaynana, waa sii wadayaa sheekada. La socda. Marka waxaynu bartanka uga jirnay qisadeennii ama sheekadeennii gabadhii yaraydee hooyadeed, walaalkeed, aabaheed, wixii la doono la karbaashayey, iyadoo karbaash ku socdo, iyaduna qof iska dulqaadanaysay ahayd oo aan filimaadka iyo waxa iyo midnaba aan dan ka lahayn. Jacaylkeennaa ka weyn sheekadii ahayd dheelaysi. Marka waxay noo maraysay iyada oo wiilkii bahashii qaxmisadii ama dhoodhoohimii ahayd magaceeda ma aqaan dee, si saxa ma aqaane, commentiga bal igu soo qora. Inta qaaday wiilkeedii madaxa qaaday islaantu, ilaa fidmayaa dhalay bay ahayd, ma ogtahay islaantu awalba. Marka gabadhii oo dhibaatadaas lagu sameeyey oo wiilkii, wiilkana isla gabadhaani wax taabta iyo say uga naxdo Ilaahay baa og, oohin bay qabsatay meesha. Islaantii saasay u fiirisay, waxay aragtay gabadhaani inay tahay gabar falan oo aanba miyir qabinba oo wiilkaan isaga qanacsan, qof wiilkaan ku maqan inay tahay bay aragtay. Naarad naga tag bay tiri, orad naga bax guriga, nooga baxa. Wiilkeedii bay maray qaaday oo waxay ku xirtay halkan inta meeshan salaanta agteeda ahayd ku dhufatay, moogtahay, meeshii bay inta kaga xirtay caleen iyo mara ku xirtay bay tiri, naa naga baxadna, nooga bax guriga, naa nooga bax, belaa ku dhashay. Marka islaantu gabadhii nooga bax gurigay leedahay, laakiin gabadhaani in la ammaanayayba u qabtaaba, waxaanba ma kala jecla. Wiilkii bay ku dul ooyeysaa, wiilkii bay maaragtay qabsatay oo ku dhegan tahay oo leedahay, ma garanaysaa dee, waa jeceshahay wiilkii. Marka islaantii aragtay inay gabadhaani khafiif tahay oo dhalacadday tahay oo wiilkan ujeedo way aragtay. Qof fidmo badanna way ahayd. Odaygii baa yimi oo kiiskii loo soo sheegay. Odaygii markii loo soo sheegay maba sii kala jeclaane, isaga laftigiisu wuxuu yidhi, war wiilka maxaa gaaray? Oo nabarkaasaa lagu dhuftay oo hooyadiisaa ku dhufatay. Waaba iska galay gudaha. Gabadhii yarta ahayd bay islaantii maagaysaa, dad bay isugu yimi, naa nooga bax gurigayaga, naa guriga nooga bax baa laga keli waayey. Haddii calaayi kul xaal markii dambe dadkii baa la hadlay, waxaa la yidhi, nahaadhe, wiilkii waa kana, waxa ma qabo, waa caadi, kiniinno iyo waxbaa la siiyey, hadda wuxuu qabaa ma jirtee, maandhay ordo gurigiinnii aad, waxoogaa ceeb Bay noqonaysaa, waana la garanayaa oo dadkoo dhan way garanayaan iyada, ceeb bay kugu noqonaysaaye orod baa la yidhi. Ma fahanti? Marka soo kaxaysatay, ka soo tagtay wiilkii, ka soo tagtay. Warkii subaxdii wiilkii hooyadiis oo suuqii iska joogta baa suuqa loogu keenay warkii oo la yidhi xalay saasaa dhacday oo gabadhiinii dee ceb baa ka dhacday, orod naga baxo xaafadiinnii aad baa laga kari waayey. Wiilkii wax ka kaxeeya waa la waayey. Islaantii maamada ahayd ileen bela noo dambeysay bay taagan tahay, dhulkaysa la dhacday. Islaantii wiilkii bay la hadashay, waxay tiri war gabadha, war gabadha ii soo qabo, qur'aan baan saarayaa, sidani caadi maaha, aniga gabadhaydu ma miyir qabto, way waalan tahay. Islaantii gabadheedii bay soo kaxaysatay, qur'aan bay saartay, wadaaday u keentay, xaggay geyse, wadaad kaley geyse. Waa macnaha waxay aaminsan tahay gabadhayda waa la sixray, sheeka ah, ma miyir qabto gabadhaydu. Waa sida islaantu ay aaminsan tahay, maadaama xaaladdu aysan waadax ahayn oo gabadhii wadaadadii waxay leedahay sheekadii. Waxaa la yidhi gabar naagaha jirkooda ka ganacsada ah baa nin wadaadihii wacdiyey. Ninkii wadaadka ahaa wacdigii waxoogaa ku daayey moogta. Markaas waxay tiri, wuxuuna ka wacdinayey Ilaahay ka baqo, waxaan walaalay iska daa sinada iyo qurunka iyo waxaan aa ku jirtid iyo buu lahaa, ma ogtahay. Laakiin iyadu maxay tiri markay xaaladdu ugu dambeysay? Waxay tiri ay daaqsatay dee wadaadku wacdi dayn maayo, janno iyo cadaab buu uga sheekaynaya. Markaase waxay tiri miyuu ii dhaqso, labadaa nin bay sugayey, bal iigu boobsii bay tiri, magaranaysa, ii dhaqso wacdiga, macnaha waa lay sugayaaye. Gabadhu waaba noocaasba, macnaha kama wado waa dhilo, laakiin waxaan ula jeedaa maba fahansanaba waxaan filimkan laga hadlaayo iyo afaarahan iyo waxaan oo dhanba. Iyadu iigu dhaqsay taagan tahay, iigu dhaqso, ma garat, iigu dhaqso hooyo, wiilkii waa aad buu maaragtay inaan caano iyo u geeyaan rabaaye wiilkii bay taagan tahay. Wadaadadii qur-aanku u akhriyaya bay waxay taagan tahay. Waxay tiri marka islaantu gabadhaydu ma dhamma, waa sixiran tahay, waa gabar sixiran oo aan miyir qabin oo waalan bay tiri, ma garatay. Aad iyo aad bay islaantu u aamintay gabadheedu inay waalan tahay, maadaama ay filinkaas taagan tahay dee oo ay leedahay ii dhaqso hooyo ay leedahayba, waxay u qaadatay inay waalan tahay. Almuhim, gabadhii baxday, tagtay, reerkii bay u tagtay. Soomaalidu waa shaydaan, ma ogtahay. Reerkii fidmada ahaana waa loo tegey sida kuwan loogu yimi. Maamaha carabiga waxay tiraahdaa, maahmaha carabiga baa waxay tiraahdaa man yanqal ilayka khabaran, man yanqal ilayka khabaran falaa budda an yanqal canka. Macnaha qofkii war kuu keena, qofkii war kuu keena waxaa laasim ah adigana war buu kaa qaadayaa. Ma suurowdo inuu qofkaasi warka uu adiga kuu keenay keliya inuu ku egyahay, lagama yaabo, adigana uu kaa qaadaya, sida uu kugu keenay buu kaaga qaadaya. Waa maahmaah caadiya oo carbeed oo jirta. Marka qoladii u keentay warka gabadhan, maamadan, war bay ka qaaday. Dadkaa isku grade ma nihin, dadkaa isku nooc ma nihin, dadkaasi waa dad fidmaa, waa dad dagaal habeen iyo maalin u jooga, waa dad noocana, waa dad balaayadii ay daldalaysay islaantu Waa laga raray, toos baa looga koobiyey. Koobi baa la yidhi. Kadibna islaamihii kalea loo tegey, islaantii kalea loo tegey, baasti baa loo yidhi, saasay kulahayd, saasay kulahayd, saasay kulahayd. Muraara dilaac, fidmoy, fidmoy kow, fidmayaa dhalay baa intii lagu akhriyey. Iyada oo wareersan oo aan miyir qabin bay gabadhaani gurigii, ilaa waa qoftaa aan joogayni, bay makhribadii xaafaddii iska xaadirisay. Mar makhrib ku dhow bay xaafaddii iska xaadirisay. Mar allaaliya markay xaafaddii tagtay oo gabadhii ay aragtay bay ku soo boodday islaantii. Mara yar bay sidatay oo macnaha dee garbasaar iyo cambuur iyo waxbay sidatay moogtay. Waaba tan inta saa ugu soo dhigtay halkaa qoorta ah, inta ku soo dhigtay bay tiri, "Come on, soo baxnaya, soo bax." Bannaankay keentay takhantakho. Haddana iyadoo islaantii caayaysa oo bannaanka inta ula timi soo kaxaysay oo bannaanka u soo saartay oo caydii adduunka ku dhigaysa, dee caydii adduunka say tahay u caayaysa oo bay dadkii arkeen. Laga cayri gurigii, hagaagi mayso waaye, waa kaa tegayaaye see yahay isagii bay taaganta, waa kaa tegayaaye see buu yahay? Annagaa tag bay tiri, waxay haysa xiran ma anagaa naqaan siduu yahay? Isweydii adugu, orodo isaga weydii si uu yahay baan naqaanaa, annagaa tag. Gabadhaani filimaantan iyo waxaan islaantan ay ka hadlaysaba waxay la tahay iyadoo leh waa fiican yahay camal, wiilku waa fiican yahay, waxba ma qabo, waa nadiif, xaaladiisu waa boqol boqol. Noocaasay la tahay iyada. Umaba ahaba maagidba uma aha, uma aha inay islaantan magaranaysaa ay xumaynayso, inay hooyadeed caayayso, inay sharafkooda dishay, waxaasoo dhan uma jeedo. Sheekadii waa loo sheegay. Haddana islaantii wiilkii bay ku cabaadaysaa. Wiilkii marka waa nin degan. Gabadhii walaashiis ahayd buu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Walaal, bal ii waran ninkan, adigii maalin dhaweydna ii warramaye." Waxay tiri, "Caawa haddaan dhinto isagaan u dhimanaya, inaa ii keentid oo uu ninkaygii noqdo baa jirta, haddii kale waa isdilayaa, sun baan cabbayaa ama berkadaas Cabdi Siciid Dheeraan isku tuurayaa, waaba kow." Maa walaalay, miyaada Ilaahay aqoon? Maxay tahay berkad baan isku tuurayaa? Maya bay tiri, wallaahi waa isdilayaa, berkad baan isku tuurayaa, waa isdilayaa, kow baan iska siinayaa. Ma garatay? Marka adigu uun isdilkeedii iyobuu ka naxay wiilku. Mudduu la hadlay, in badan buu gabadha xoogaa u dhimriyey, walaalay, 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 maaha saa walaalay, aad buu ula hadlay. Laakiin hadalkii uu la hadlayey waxba uma suurtagelin, wax u suurtagelay ma jiro. Gabadhii waa ogolaat, wuu ogolaaday. Marka wuxuu yidhi, waaye, odaygii aabbaheed ahaa buu gabadha aabbihiis ahaa buu u tegey. "Adeerow, xaaladda waa og tahay," buu yidhi, "haddii wiilku inuusan waxba haysanna waa ogahay. Waxaan rabaa inaan gabadhii iyo wiilkii isugu faataxayno." Wuxuu yidhi, "Maya, maya, maandhow, sidaa mooday maaha, wiilkan gabar buu u doonan yahay weligiin iyo alleen tanoo kale." Hadda odaygaa boggiisa bokama xigo, baahi buu u dhimanayaa. Haddii caruurtiisa qaar baa 2 maalmood aan wax cunin, wuxuuna taagan yahay wiilkii waa layga aroosayaa. Marka wiilka waa lasoo doontay, gabar buu u doonan yahay. Hadda gabadhaasaan ka warsugaynaa. Dadka muslimkaana ballanta inay ka baxaan ma fiicna. Wakaa sheekadii wuxuu uga dhigay sheeko run ah oo jirta oo caadi ah buu uga dhigay. Odaygii wuu yaabay, wiilkii wuu yaabay, wuxuu yidhi war heedhe, oo hadda waxaa ii sheegaysaa maxaa? Maya buu yidhi, wallaahi meeshaanaan sibaan u bahalkaysanahay, u yara caajisanahay, meeshaana waxaan ka qaadanayaa waxaan dildisha isaga kiciyo. Dildil mataqaan? Dildil. Waxaa dhacday ninkii wiilkii odaygii cirku isla marayba, isagiibaaba wuxuu yahay macnaha wiilkiibaaba sidii gabardoon inuu yahay u ekaaday. Odaygi wiilkii wuxuu la soo kulmay wejigabax iyo ceeb. Odagu suu u hadlay, odagu noocuu yahay, waxaanise yihiin wixii habarta laga sheegay maamada awalba warkooda dadka waa ka maqlaayey qaar, mararka qaarkood odagii uu arki jiray reerka. Haddana waa kan wixii oo dhan adigu uun aad bay ula foolxumaatay, arrin foolxumo ah oo fadeexada oo ceeba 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 weeye, wejigabax buu la kulmay. Walaashiisu ku noqday, wuxuu yidhi walaalay, walaalay, waa laysoo ceebey, sharafkii baa layga qaaday, sumcaddii baa layga dilay, walaalay waa sharaf dhintay, maanta waxaan sameeya ma aqaan. Walaalay ninkaa faraha ka qaad. Waabatan haddana dhulka isla sii dhacday, sunbaan cabbayaayey, waa isdilayaa, waa kan bababa. Gabadhaa yarta ah walaashiisa wuu jecel yahay, aabbihiisaa kala dardaarmay. 11 ciyaal iyo waxbaa isaga u jooga xoogaa, iyadii waa inan weyn, ma rabo inuu niyadda ka dilo. Hooyadiisuu la hadlay, wuxuu yidhi hooye, wiilkan aabbe ma leh, hooyana ma leh, bimacnaa belaa dhashay, balaayo aynaan garanayn baa dhashay oo fidmo ah. Marka wixii doonaa ha dhaleene, waxaan samaynaynaa hooyo. Hooyadiisuu la tashanayaa moogta, wiilkan gooni ula hadlayaa, ma wiilku gabadha rab mise ma rabin? Haddii uu wiilku gabadha rabo oo rabitaan ay ka tahay oo gabadha uu wiilku rabo, waa okay, waa ku daraynaa, isagu waa nin. Haddii ay gabadheena keliya tahay waxa waalanayahay, qur-aan baan iska saarsanaynaa gabadheena. Islaantii dhulka isla dhacday, ma gabadhaydaa nin la tuugsadaa, ma gabadhaydaa nin la baryaa? Wa dee waa iska waa hooyo waalid. Haddana wuxuu yidhi hooyo macaanay, walaashay baa iiga qiimo badan, waxaan la baryayno iyo danka melihi anigu iyo sharaf iyo sumcad iyo ma fahmaysa, walaashayna adduunka intaan ku noolahay baahi iyo gaajo toonna arki mayse. Islaantu xagee wax ka keenaya? Waalid male, aabba male. Wuxuu yidhi anaa u haya xoolaheedii ay lahayd oo dhan, anaa haysta. Marka sidaa daraaddeed anaa biilaya, anaa guri siinaya, anaa aqal u gadaya, ilaa hanti ay leedahay baan siinayaa. Laakiin ilaa ay miirsanayso oo miirkeedu uu noqonayo, ay noqonayso gabar caadiya, ilaa ay noqonayso, Waxba siin maayo, macnaha kuma saxiixi doono oo kuma saxiixi doono, laakiin waa oo macnaha wuxuu ka sheekaynayaa guri, inuu guri macnaha ku saxiixo oo guri siiyo, laakiin wuxuu leeyahay guri ma siin doono ilaa ay nolosheedu soo laabato oo ay qof caadiya oo dee caqli leh oo fekeraya ilaa ay noqonayso ma siinayo. Waayahay, islaantii ka gardiiday, wiilkii buu helay. Wiilkii wuu yidhi, walaalow, aabbahana waa arkay, aabbahaa si qaldan buu iila hadlay oo runtii sharaf xumo ah, nin ragana aan lagula hadlin. Anna in hooyadaa ay kugu dhufatay bahashaas oo madaxa hooyadaa kugu dhufatay oo ma garanaysaa, waa ku ogahay, nin dhalinyaro oo iska fiican inaad tahayna waa ogahay. Aabbahaana waa ninkaan arkay oo aabbahaa ma aha nin caadiya maaha, ma garat. Laakiin si kasta ha ahaatee waxaan yeelayaa gabadhii bal xaalkiina iiga waran, oo wuxuu rabaa inuu ku ogaado gabadha. Marka wuu u sheegay, wuxuu u sheegay inuu marka gabadha jecel yahay oo lilaahi ay ka tahay oo ma garanaysa wuu u sheegay. Laakiin wiilka laftigiisu qof quman maaha, waa hooyadii iyo aabbihiis oo haafafa weeye, midba haaf buu ka wataa caqli ahaan iyo ma garanaysa. Marka si kasta ha ahaatee wuxuu yidhi anugu gabadhii waa rabaa, oo inuu rabo buu u sheegay gabadhii. Waayahay, wuxuu yidhi haddaad rabtid anaa kuu dhisaya, keliya yaysan gabadhaasi kaa eed sheegan. Adiga iyo aniga walaalaan nahay, walaashay hadday ku jeceshahay oo ku rabto aniguna saasaan kugu jeclahay, laakiin maalinka adduunka ama adigu aa ka tegi doontaa ama anigu aan ka tegi doonaa waa marka walaashay aad dhibaataysid. Haddaad nacdid oo ay kaa soo dhammaato waa furi kartaa, wax weyn maaha. Laakiin haddii aad dhibaataysid, taas way tahay inaan adduunku kala badbaadayn. Dad walaala ah oo sharaf iyo xidhiidtinimo ka dhexaysaan noqonaynaa. Adigu uun booskii gabadha aabbaheed uu ku jiray buu galay, wuu la hadlay si qurux badan oo sharaf badan buu ula hadlay. Booskii odayga uu galay aabbaheed ahaa, waa yahay diyaar baan ahay buu yidhi. Wiilkii adduunyada waxyaabaha cajiibka ah lama arag iyo lama maqash, macnaha lama arag iyo lama maqal waa tanoo kale moogtay. Haddaa maqashid lama arag iyo lama maqal waa tanoo kale. Wiilkii buu la hadlay oo la heshiiyey oo yidhi waaya. Wiilka waxay isku afgarteen inuu gabadhii guursado. Haye, diyaar buu noqday wiilkii. Waxaa soo sheekadii ku soo biiray odaygii gabadha aabbaheeda, macnaha wiilka aabbihiisa. Mar allaaliya markii uu wiilkii la hadlay oo wiilkii oka yidhi, buu wiilkii yaraa wuxuu la sheekaystay mid walaalkiisa. Wuxuu ku yidhi, niyo aniga khalaas anugu idinka ambabaxayaa, rafaadkiina iyo siliciinna iyo dagaalkiinna iyo shidadiinna iyo dhibkiinna anugu kuma jiri karo intaa ka badan. Nolol baan helay, nin dee waa degey, macnaha waa degey, nin degey baan noqday. Hadda wixii ka dambeeyana aroos baan gelayaa. Waa kan oo yaa aroosanaysaa? Gabadhiiba haa. Xagguu ka laabtay odaygii aabbaheed haabu aabbihiisa haabuu u tegey. Wuxuu ku leeyahay, aabe hebel war mahay sidee wiilka waa laynaga duufsaday, waa laynaga kaxaystayba. Yaa kaxaystay?
Dee wiilkii ninka gabadha walaalkeed ahaa bay is arkeen, waa heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, inuu gabadhii u guuriyo, guri dejiyo bay ku heshiiyeen. Xaggee? Magaalada. Waxa nololaa u baahan tahay anaa ku siinaya. Mar wuxuu yidhi, niyo hadduu gabadha rabo ninku lacag haysiiyo, ninka wiilka hadduu rabo ninku lacag haysiiyo, annagay dhakan sheeko kale noo keenayaan. Bahasha uu yidhi sheekada annaga bedelaynaa. Gabar xoola laga qaato soo lama arki jirin? Haa. Haddana dadkan waxaan baraynaa in wiilasha xoola laga qaato. Sheekadu waa dhan tahay buu yidhi. Kii yaraa buu u yimi, wuxuu yidhi, waryaa, hal makuu sheegaa? Haa. Ma macnaha noloshaada ma waxaa ku tala gashay inaad aakhire u hoyatid? Aabba, maxaa dhacay? Waa maxay gabadha la leeyahay waa loo guurinayaa iyo anoo aabbaha oo jooga oo aan kuu hibayn, see gabadhan u damci kartaa najaasada oo reerka najaasada ka soo jeeda? Odaygu isagaa isla quman, isagaa isla qurux badan, reerkiisaa la qurux badan, dadkaa la qurux, dadkiisaa la qurux badan iyo wixiisa. Wuxuu yidhi, allaha alla ma yahay, aabbow macaanow, ilaahay halkaasuu ilaahay nimco iga soo geliyey, nin dhallinyaro ah baanahay, guurdoon baanahay, aabbow waxba ma haysto. Aabbow, haddiiba gabadhii ilaahay i jeclaysiiyey, ila anigu waa is ogahay mana sixrane, ilaahay baa gabadha i jeclaysiiyey oo jacayl bay ii qabtaaye, aabbow waa ku baryayaaye, faraha iga qaad, aabbow iska kaydaa. Magaaladaa dhan oo aan dhex wareegayo oo cidlada ama aragtan horta aniga keligii aan iska baashaalayo, ma dareemaysaa? Maxaa is leedihiin? Waa magaalo dhan oo cidlo ah, keligay baa dhex wareegaya. Waaye wuxuu yidhi, niyahow, anigu xoolaan kaa rabaa. Hor aabbow macaanow, wax dhici kara ma aha, adduunka lama arago, lama maqal, Soomaali dhexdeed weligeed kama dhicin. Sheekadaa ka sheekaynaysaa iska kaydaa. Kudayn maya buu yidhi, wallaahi inta u tago ninkaa inaan sankiisa xoola ka gura maahaane inaanan ku daynayn. Yab, wiilkii yarka ahaa wuxuu yidhi, waxaa doonta samaydee, idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit, haddii aadan xishoonayn wixii kula gudboon samay. Waa iska aamusay odaygii oo dee markaa waxba ma hayo xoga. Intaa kii yaraana wuu ogaaday in kii yaraa oo walaalkiisa ahaa ka war sheekooday, wuu ogaaday, waa aamusay. Marka calooshiisu ku haystaa, go'aan bay gaareen. Gabadhii wiilku wuxuu ku fekeray gabadhan hadduu damco iyo wiilkan inuu magaalada ku arooso, in xaaladdu ay noqonayso xaalad, ma garanaysaa, odagaas fidmada ah iyo gabadhaas islaantiisa fidmada ahi inay waxay doonaan anytime intay waashaan ay waxay doonaan samayn karaan baa u soo baxday. Marka wuxuu is yidhi, waa nin caqli badan, wuxuu yidhi, ganacsi baan aadayaa, waa baxayaa, waxaan aadayaa meel heblaayo, marka waad i raacaysaan, anaad i raacaysaan, waa iskuin soo meherinayaa, bil nasniina qaata, aroos ku ahaada, walaashiina inay xiiso goyso oo ninkan ka xiiso dhacdo wuu rabaa, ma fahanti? Hadhowna reerkan xumaantoodu ay markay timaado ay si toosa u aragto, intaa kalena buuq inaan la gelin oo la kala reebin. Haddii uu ninkaa markaa gabadhaa uur u yeelato oo ilmo iyo dee meeshii wax yimaadaan ah, dee isagu ka welweli maayo, wuxuu isleeyahay waa ibnu xalaal, ma ogtahay?
Gabadhii iyo wiilkii waa isku kaxeeyey, magaaladii bay tageen, wadaad buu ugu yeeray. Hade ninkaana waa nin weyn oo 30kii gaaray, walaashiina waa gabadhaa weyn, moogtahay. Meher buu jagac uga siiyey, bahal hoteela oo qabow ana waa dejiyey, xaax ah. Hawshiina watuu yidhi. Marka isagu shaqadiisu iska watay, magaaladii uu dantiisa ka qabsaday. Nimanka hoteelka waa nimanuu aad u garanayo oo yaqaana. Wuxuu yidhi, waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay xirtaanba niman yahow siiya. Waxay xirtaan dhar kama wado dee, laakiin macnaha wax walba ay u baahdaan siiya. Ma garat? Hadday yidhaahdaan xataa waa ambabaxaynaa, waxay ku ambabaxaan soo siiya. Iyagana lacag buu uga yimi. Wax allaaliya waxay idinka baahdaan faraha ka saara. Waaye qoladii aroos bay galeen, olololo meeshoodaasay iska joogeen. Bil kaamil ah, bil kaamil ah oo dhalatay oo dhammaatay bay aroos ahaayeen. Alla, wiilka yari wiil quruxu dhashay oo nin cad oo dheer oo shalacsan buu ahaan lahaaye, waa nin gaaja dubatay, moogta. Wiilkii intuu arooska ahaa baa dubkii iyo jiirkii kala kacay, moogta. Waa kala kacay, calool yar baa dhac ka soo dhacday, midabkiisii baa soo baxay, quruxdiibuu ka batay. Kiiba maaha kiyo qurux inta noqday aad iyo aad u caddaaday oo innaba aan caadi ahayn oo quruxdiisa lala yaabay, lala yaabay, lala yaabay bay bishii gaadhay. Bil buu wuxuu ku noqday, waa bacalkagay dee. Gabadhu naag awalba gabar raaxa ku jirtay oo iska barwaaqaysnayd oo nimcaysnayd bay ahayd. Gabadhan wiilkii waaba isa sii siisayba, waxay is tiri, allele allele, khalaas, kala yaac, sheekadu waa isugu kaa dhan tahay bay tiri, haddiiba walaalkaa kuu ogol yahay. Walaalkeed laakiin hadaf iyo dan buu lahaayo, wuxuu islahaa walaashaa hadde waa tan ninkii ku khafiiftaye, bal xataa xalaal ugu geeyo ha ka soo dherigto. Ma fahmaysaa? Walaashiisuu wax la rabay, sumcad xumo iyo ceeb iyo sharaf darrana yaysan uga imaan buu islahaa. Laakiin bishii markay dhammaysteen bay dhaheen, dee waa iska dhalinyare ah, aynu tagno oo magaaladii baynu aadaynaa. Gabadhii baa fikirkaa keentay. Wuxuu yidhi, walaalay, aabbahay waa oday aad u xun, waa ogahay aniga, hooyadayna kama liidato, laba qofoo waxay dhalay Ilaahay warkooda xaalkooda ogyahay. Walaalay, inaga daa, yaynaan tegin, nimcaynu ku jirnaa, aroos baynu nahay, halkaasaynu fadhinaa oo joognaa. Walaalay, waa ku baryayaaye, inaga daa. May balaykii la iilulay gebi iiga lacayo, lugna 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 waan ku taagnahay, lugna waan lalminayaa. Sheekadii ahayd gabadhii lugna waa ku taagan tahay, lugna waa lalminaysaa, magaaladeedii iyo hooyadeed iyo wiilkii. Isagu markuu magaaladii tegey, wiish baa ku yeeray. Hooyadiis tii dheerayd bay ku dhigtay. Hooyadiis waa qaracan tahay, hooyadiis aad bay u qaracan tahay. Waxay taagan tahay, ma gabadhaydii baad xoolahaygii iyo gabadhaydii baad nin isugu dartay, weliba ay iska dhaleen laba najaas. Islaantu aad bay u garanaysaa, aad bay waxay u garanaysaa dee si la yaab leh bay waxay u garanaysaa gabadha iyo warkaa maradan sii jeeda. Niman yahow, baan soo jeedinayaa, halkanaan istaagayaayo, bartaydii aan ka dhaqaaqay baan ku soo laabtay, halkanaan istaagayaa.
Kaamarada waa soo jeedinaya, raalli ahaada.